Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay diblomaasiyadda, oo muddada arrimaha dibadda aanu wada joognay, in badan aanu soo wada shaqaynay, wuu iga nasiib badnaa isagu. 26-kii bishii May 1988-kii ayuu diyaaraddii ugu dambeysay buu ka soo raacay Hargeysa, isagoo markaa loo bedelay Moscow. Deg degna waanu u saarnay diyaaraddii 28-kii intay qalab qalabta ahayd. Aniga Jabaan baa laygu qoray, laakiin qadarka Ilaahay maan bixin. In badanna waan soo wada shaqaynay. Waxaanu la soo joogay maalintii la dooranayay ee ciidanka lagu dalbaday boliiska ee Cabdilcasiis Sabaale u qoslaya, Cabdiraxmaan oo guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Baashe. Waan ka xumay caawa inaanu fadhiyin, inkastoo aan casuumay Baashe Maxamed Faarax. Dabadeetana ciidankii boliiska oo aanu gudaha ku jirno adkaysteen, jilibka aasteen, nimanka Kulmeen niman khatara bay ahayd. Dabadeetana naloogu soo galay meeshii, laga qaaday dadkii wariyaashii, laga qaaday rikoordhadii iyo alaabtii. Waniyo aniga ciidanka Ilaahay xidhiir fiican baan la lahaa mar walba ciidanka, oo dee xalanaa soo maro, 7 bilood ku jiro, iska askari baan ahaa, iskuula bolisiyana waa soo maro, boliiska iyo shuruuciisa waan aqaanaa, oo 3 bilood baan ku jiray markii shaqada la qoray. Markaasaa dabeetana ku yidhi, "Okay, waa mahadsantihiin." Bahalaygii waa laalaabtay, mikrofoonkii waxaan wax ku duubayay. Dabeetna waxaan ku ritay shandada halkay ay islahay u baxaya baan boodo, waxaan dhex galay 49 buu ahaa goorabka Cabdilcasiis oo saasaan ahayn. 33-kii udubna way ka baxeen meesha, koorka markuu buuxsan yahay way doorteen. Anigu waxaan dhex galay markaa iyaga baan dhex galay nin Axmed Weyne la yidhahdo, Ilaah u naxariiste, oo aad iyo aad mucaarid aad ahaa, ragga kulul buu ahaa, jabhadiina wuu ahaa. Ayaa dabeedna xagga dambe iska taaga, waa nimankaas haddii kusoo dhaqaaqaan ha geela ku waraabi. Cabdisalaam Hereri saaxiibka u fadhiya waa meesha ka buuxsato, lama arkaynayo salaamiisa iyo kaysada. Cabdisalaam baa sikidii soo wacayay shaqada lahaa. Waa maxaa dhacay? Waa buuqan muxuu waa balkaadi. Markii dambe waa meesha way dhawaaqday, bal ku stuudiya ku xidho, waxaba aynu duubno siday u socoto. Ninkii ugu weynaa ayaa sida sharci ku dhigayo ayaa dabadeetana la dhigay. Ila wuu cusub yahay golaha wakiilada, shirdood bay dooranayaan. Maxamed Cumar Jiir bay soo dhigeen oo ugu weyn. Halkii bay ku doorteen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad, sidii kubadda oo kale. Imakana waa kuwa dooranaya, codkii u baxaya waqti hore, sidii ubaa loo saaray. Waxaan xusuustaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ayaa markaa loo saaray khilaaf oo la yidhi ma jirto intaasoo ka baxday oo guddoomiyaha inay gaar u doortaan iyo ku-xigeenka koowaadna gaar u doortaan, labaadna gaar u doortaan, laakiin qodob bay cuskadeen oo khatara, dee waa khatar bay ahayd, waana idin sheegay Kulmiye. Dabadeetana waxay yidhaahdeen wuu cusub yahay, waaba fadhigii ugu horreeyey, fadhiga ugu horreeyena maba jirto xeeroosaadka lama sameyn. Saleebaan baa wuxuu igu yidhi maalin labaad oo halkan Baasoor shir ka dhacayo la sugi oo meesha adaba dhameeyey dii taadu waanu dhegaysano nagu filan, horta si baa loogu xukumay. Beri dhan bay igu odhan jireen dee gudoomiye afraad baa. Aad baan u salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ku dheeraaday. Faysal Cali Waraabe isagu waa saaxiibka saxaafadda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo madaxa inaanay telefonka qabanaan, marka kursiga ay fadhiistaan uu bedelmo. Faysal waa ninka keliya shirarkii DP World baan xusuustaa, hadduu ku jiro wuu kuu soo qorayaa ka war haddii marka aan telefonka qaban karin shirkaasaa ku jira in yar ka bacdi. Waxay noqotay oo mararka qaarkood ay noqotay maalmihii DP World markaan wasiiradii weynay dadkii kale isagaa la wareysanayay, waad arkaysiin saa dadka qaarkood odhanayeen, "War maxaa macaarid u geeyey? Macaarid maxaa u geeyey? Qof goobjoogaa la doonaya." Abka aad baan u salaamayaa. Yani Cabdilqaadir Shidaan doonaya isna inaan aad iyo aad u xuso oo aan xusuusto. In badan aan halkaa Cajaba oo Cabdalla sheegay wada fadhiisan jirnay, oo Cabdilqaadir wuu xusuustaaye maalmihii ugu darneed halkaa Cajab iska fadhida ayaa dabeedna dee wax saxaafad kale bay jireen, BBC ugu weyneyd. Dabadeetana halkii annagoo iska fadhina la yidhi wafdi baa shirkii Carta ka imanayo, madaxweynaha Cigaal iyo guddoomiyaha guurtidu Sheekh Ibraahim labaduba way ogolaadeen.
Magaaladii oo dhan baa kacday, qabrigii baa la tegey, halkii xadaradii Sheekh Madar, ummaddii oo dhan baa kacday, ummaddii oo dhan baa meesha. Sheekh Ibraahim intuu carray madaxtooyadii u tegey, 10 wasiir baa isoo wacay, afhayeenkii madaxtooyada isoo wacay. Hadda 7 biloodna waxaan lahaa madaxweynuhu war haysiiyo oo waraysaa ka qaado inaga hor joogay. Cabdilqaadir ayaan soo wada lugayna, waan xusuustaa cajib. Markaasaan ku warka haddana shaaynu ka caawinayna keen waar meyna mare Axmed, waar miyaad waalantay ka waran. Waxaan yara tusayaa awoodda BBC yara tusayaa. Maxamed Cumar Axmed Haydara oo shaqada lahaa ayaan wacay. Dabeedna Cigaal, Allah u naxariistay, for the first time arkida sidaa uu sheegay Maxamuudna, xagga aabuu ka ogyahay, xagga hooyadan isaga dhownay. Aniga curadkii Cigaal baan ka soo jeedaa, Barne Cigaala oo hooyaday dhashay, isagana waa guri dambayska. Waxaa Ibraahim oo macaawis intuu kusoo dhaadhacay dabaqii sare keligii, weligay maan arag isagoo macaawis xafiiska fadhiya. Dabeetna halkaa markaan kasoo galay, waar maanta wuu igu hayaa, Sheekh Ibraahim iga qabo kowgii sakuur 7 bilood baa diiday inaad BBC wartee, ogow inay kula xukunto meesha. Cabdilqaadir aad baan u salaamayaa, Xirsi aad baan u salaamayaa, Maxamuud Xaashi, Samaale, Qabye Tire oo Togdheer, Cali Khaliif, Cali Khaliif oo maalintii Saacdheer yaa tiri waar toos ii soo gelinaysaa, nimankan aamini maayo anigu ye aan toos kuu soo gelin ma haysaa ya haddaan is iraahdo tiri meeshaas. Jamaal baa fadhiya, waa malaya qoladii qaran. Mar allaaliya marka ay ku kululaato baan dhahdaa anigu qolada siyaasiyiinta ah saxaafaday kusoo cararaan, markay kursiga fadhiistaana habeen dhawada la wareysanayay waxay dhahdaan waar aan xidhno ka war. Inkastoo anigu waan ka nabadgay, laba jeer waa la isku dayay la xidho, labadiina Ilaahay oo naxariistay Maxamed Saqadi Dubad ayaa yidhi wuu ka saxsan yahay ka war. Mar diyaarad baa soo fadhiistay airportka Hargeysa oo hubsitay oo ku socotay Puntland, waa inay soo sheegtaa, waa la qabtay. Qolo nabad sugidda ah ayaa igu joojisay, aniga Yuusuf Cabdi Gooba baa socday. Dabeetana markay igu joojiyeen arrintii markaan toos baan uga sheegay BBC do. Dabeetana markaasaa le ha la qabto, ha la xidho ka war. Waar askartii baa tiro isku weer naga qabatay, saqadhi baan ku dhufto saan halkaasaa jirta. Amar caddu bixiyo, wuxuu waxba laguma leh uu saxsan yahay, diyaaraddana annagaa xamilnay, maxkamadda haddaa doontaan ka war. Marna mar kale ahayd oo aan siyara qardoofraynin, markaa marnaba aniga layma xidhiidhin, aad baa lay qadarinayay. Ciidamada Generaal Shaqale wuu fadhiyay halkaasi, inkastoo uu kacay marka uu yara iyo dhabarka yara xaniyo oo la socda, Nuux Taani, Xasan Cali Abubakar, Ismaan Dacas, soo tiri Cabdisamad, Cabdilaahi Gamgam. Waxa ugu darna xagga ciidamada marka dagaal dhaco, marka inaan fidno la abuurin oo wariyaashu oo ay ka taxadiraan, inkastoo warka dee marka lagu siin waayo waad sheegaysaa, laakiin anigu qaabka aan isticmaali jiray waxay weligay maan waraysan haddii laba beelood ay isdilaan, cid igu khasbaysaa ma jirto in aan labadoodii aan isku diro midkooda, mid walba faanaya. Marka waxaan samayn jiray qof dhexdhexaada dooni jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo aabihiina xataa la soo shaqeeyey, oo markay ka dhacaan halkaasi ay isku dilayeen Bahar Sameeye, Qayaad oo kale, Ceelaf Weyn oo kale, marnaba maan waraysan salaad. Mar walba waxaan wareysanaynay dad dhexdhexaada oo ka baxsan labada beelood isdilaya, cid ku diidaysaana ma jirto. Ama mararka qaarkood maamulkaan wareysanay se weliba ku darayeen aan u sheegayn ciidamaa ku baxay meeshaas, si qaarka tuulooyinku ila soo haddana yidhahdaan waar ciidamadii soo dhowyin, qoryihi baan kula yaacay si aanay qoryaha nooga qaadin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Buuggan 1976kii ilaa iyo 2018ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan usoo joogay, masalan Radio Muqdisho oo kale oo Fidel Castro maalintuu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, markaanu microfoonkaan hayay waan duubayay, ee uu si badheer ah ee u cambaareeyey ee halkaa xiriirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ah inqilaabkii 9 Abriil oo subaxa warkaa lahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Alxamdi oo aan la socday 1976 oo yimi markaas Soomaaliya Muqdisho, oo iyaka waa madaxweynihii Yaman waqooyiga. Maalmo ka bacdina war baan kusoo dhacay anaga warkii shanta leh oo intuu midulo galay xafiiskiisiibu toori kale markuu toorin able ayay qaataan. Horti waxyaabo badan Radio Hargeysa afarjeeblaha waa maqasheen, waddada wax badan oo kale ayaa ka heli doontaan.
Xataa marka dambe aan kusoo noqday marka diblomaasiyadda maxkamadaasi, sida xasuuqa Jaziira oo dee sagaal qoyskayga ay ku jireen, Axmed Siciid Ciga iyo daaniga la yidhahdaa reer Iidaan, cid kale ha sii marin. Markaasaan u gudbinay Yuusuf Cabdillaahi Rooble iyo rag kale, Cali Sheekh Axmed Caraale, Ilahay u naxariisto, Cabdillaahi Xasan Fadal Sool oo jooga London, ay dabadeetana xafladda qabanqaabiyey oo party ah. Dabeet halkaa aanu safaaradii ku sheegnay. Tan maxkamadda lafteedana sida loo galay waa laga sheekeeyey, ee aan u galnay ee aan u diyaarinay. Ee marka dambena keliya kama qayb qaadanay, rag badan oo ilaa meel kasta isxilsan dabeetana loo sheegayey. Wax badan marka la eego, anu kama qorin oo keliya wixii anigu aan isu joogma, qabyaalad kuma hadal. Waxaan soo qaadanaya mar kastaba marka Ismaaciil Carab Kor oo kale la eegay Cumar Carte, dee Maxamed Aadan Sheikh baa la xidhaa oo wasiirka warfaafinta, dhakhtar ahaa caan oo kan dhakhtarka halkan ku dardaarmay laga dhiso. Waxaa la xidhnaa Cumar Xaaji Masalle oo dee isna labadoo Mareexaan ahay marka qabailka la eego. Maxamed Yuusuf Weyrax baa la xidhnaa, Ismaan Maxamed la xidhnaa. Yacni dadka Soomaalidu si kasta oo ay siyaasadda, laakiin markay meel gaadho way isu diirnaxaan. Marka dadka markaasi aniga lafteeda na siinayay gacanta dee waxay ahaayeen beelaha kale. Waxaan filayaa caawa hadduu halkan joogo Cumar Salaad Cilmi oo qiimo lahaa oo halkan barsaabka ahaa ayaan caawa hoteelka ku arkay, oo Maxamed Kaahin aan u sheego. Maxamed Kaahin aad iyo aad isu garanayaan oo aad iyo aad. Marka Cumar Salaad Cilmi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa barasaabkii halkan markii laysoo bedelay June 1978kii joogay, oo nin qiimo leh oo wax badan dadkan u qabtay oo ka naxay. Oo haddaad maqasheen jabhadda Afraad la yidhaahdo ee Maxamed Cali madaxa ka ahaa, markii beelaha kale ay jabhadaha lahaayeen oo ay dhibeen oo dadka ay dhibeen, isagaa sameeyey oo isagaa ka dhaadhiciyey dowladdeedii markaa uu barasaab ahaa si dadkan ay u samaystaan markaa dee wax difaaca. Marka buuggani intaasuu ka kooban yahay. Shakhsiyaadka aan ku soo qaaday, dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magac. Waxaa ka mid a Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadka oo kale. Waxaa ka mid a nin Guantanamo ku jira oo dee Soomaali ah ayaa ku jira oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayay oo halkan Hargeysa aan ku horeysa Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid a duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuutiya baa ka mid ah oo uu ka mid yahay, Ilahay u naxariista, Ismaaciil Geedi Xaleed oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka oo waqti adag aan kula kulmay, aan ugu tagnay aniga Maxamed Cadow iyo gabar Kaltuum Maxamed Cali la yidhahdo Jabuuti 2005tii oo lay diray inaan kasoo warrano markaa doorashadii Jabuuti ee madaxnimada. Buugga waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan marka ugu horeysa saxaafaddu, oo qaababka anigu aan isticmaalayo ku wada qoran yihiin in aanu laga fogaado fitno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, aad meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda, mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen, inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso. Abiib, Abiib ma jooga halkaasi? Abiib laba jeer ayaan xusuustaa idaacaddu laga maqlay inuu iscasilay, marna madaxweyne Riyaale ahayd, marna madaxweyne Siilaanyo. Ka hor aad buu u nafisay marka hore, siduu waad yaabaysay batucanada haysay ninkaasi. Cabdilcasiis Samaalaa ka mid ah, Barkhad Batuunme, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Gaboose. Weli waa xusuustaa Gaboose oo aad la isu qabtay show. Dabeetana markaasuu soo wacay 4tii galabnimo iyada oo aan Ramadaan ay tahay. Sain abti inoogu dhig, waqti dambe inooga dhig. Markuu 4tii may Axmed ay kaale, waxaan ugu yimi wasaaradda arrimaha guduhu, waxay halkan gobolka, xafiiska gobolka, xafiiska xataa kuma jirine, wuxuu ku jiray hoolka. Ninka mataqaana si u nafisaa buu doonayay inuu iscasilo. Wuxuu igu yidhi xaaskaygu xataa wallahi inaan ogeyn. Markii shantii aan sii daynay, qofkii igu horreeyay la soo hadlay madaxweynuheenu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi laftiisa wax badan baa kasoo dhex maray.
Waraysigii waad garanaysaa isqarxinta, waraysigii aan ka qaaday ee uu yidhi waxaan la tartamayaa madaxweynahan kula tartamayaa xilka. Marka ay dabeedna siyaasiyiintii kale ay yidhahdeen, waa ninkii soo ka kursigaaga usoo dhigtay Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii guddoomiyina waad ku wareejisay, soo maanu ku lahayn ya. Marka wax badan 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 raggaasi waanu soo dhexmaray. Mid walibana in badan baana la odhan jiray waa Udub, dee magacaa Udub ee adeerka Ilaahay u naxariistay ayay qaar badan odhan jireen, laakiin marka dambe anigu baa laysoo noqon jiray. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta, cid kasta oo igala qayb qaadatay, igu dhiirigelisay buuggan, oo mahadnaqaasina imika kama ma soo koobi karee uu ku qoran yahay buugga, oo Sacad Cali Shire uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka guurtida, oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu ka mid yahay Injineer Cali Xoorxoor, oo uu ka mid yahay saaxiibkii Axmed Cabdi Bakaal. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Jamaal Cali Xuseen laftiisa in badan oo kaalkaa soo fadhiye ayaan ku uri Jamaal uma lihi halkan BBC dan hayaa, ma lihid maanta taasi, guddoomiyahaagii baa halkaa jooga.